Iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawade, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda caawa inaga soo gaadhay. Qodobada warka caawa ugu door karona waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay shirweynaha COP 21 ee looga hadlay cimilada adduunka. Madaxweyne Xi Jinpinga dalka Shiinaha ayaa booqasho ku maraya qaaradani Afrika.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii caawa warkeena ugu door korona. Iminkana isagii oo dhan. Madaxweynaha madaxda dunida ayaa shalay dib uga laabtay magaalada Paris ee dalka Faransiiska kadib kolkii ay ka qayb qaateen munaasabada furitaanka ee shirweynaha COP 21. Shirkaasi oo soconaya ilaa iyo 11-ka bishan waxaa daadihinaya khabiirada deegaanka iyo qaar kamid ah wasiirada dalalka adduunka ee u qaabilsan daryeelka deegaanka. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo ka waramaya.
Shir madaxeedka isbeddelka cimilada ayaa xilligan soo gabagabaysmay, waxaana iminka jira kulamada kala duwan iyo wadahadalada heerka khubaro iyo heerka wasiir, kuwaasi oo soconaya ilaa iyo 11-ka bishan Desembar. Waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay sidii xal waara ah oo kama dambays ah looga gaadho isbeddelka cimilada oo dhibaatooyin ku haya wadamada koonfurta ah. Waxaa mas-uuliyadda ugu weyn loo tiriyaa wadamada ugu awooda badan leh ee waqooyiga ah, kuwaasi oo inta ugu badan mas-uuliyaddeeda leh qiiqa sunta hawada gala. Waxaa kale oo jirta in dhibaatada ugu badan ay kasoo food saarto wadamada koonfureed ee Afrika iyo wadamada kale ee Aasiyada ah. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele kolkii uu shirkaasi uu khudbadda ka jeediyey, sida wadamada Afrika oo kale madaxdooda waxa uu ayiday oo uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in beesha caalamku ay gargaar deg deg ah ay la garab joogsato sidii looga caawin lahaa qaaradda Afrika isbedelada cimilada ee dhibta fara badan u keenay. Waxaana uu sheegay Baresident Geele in laga caawiyo qaaradda Afrika sidii ay u heli lahayd tamarta aan khashinka lahayn.
La COP 21 de Paris.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda waxa uu sheegay in shirweynaha COP 21 inuu yahay shir ay madaxdu ka qayb qaadanaya uu ka midka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ay ku cabirayeen, buu yidhi, in laga qeybiyey dunida isbeddelka cimilada iyo qiiqa warshadaha ee hawada gala oo kordhaya marba marka kasii dambeysa ama kordhiyaba heerka kululka dunida oo dhan. Ujeedada ugu weyn ee lagu ballamay waxa ay ahayd in wax laga qabto, buu yidhi, kulaylka oo aan la dhaafin 2 digre ama 1.5 digre heerka kulaylka dhulka sanadka 2100-ka. Sida aad ogtihiin, buu yidhi, isbeddelka cimilada waxa uu abaaro iyo dhibaatooyin fara badan u geystay, gaar ahaan nabaad guur iyo oo dalkeena uu soo food saaray, islamarkaasina dunida oo dhan waa ay ka muuqataa, buu yidhi, dhibaatooyinka laga dhexlay isbeddelka cimilada, daadadka ku dhuftay wadamada qaar Aasiya, biyaha badda oo kordhaya oo jasiirada qaarba halis ay ugu sugan yihiin inay baaba'aan. Waxaan ognahay oo kale in bini aadmiga khasaaro fara badan oo lixaad leh uu kasoo food saaray isbeddelka cimilada. Madaxda ka qayb qaadanaya ee ku shiray, buu yidhi, COP 21 waxa ay sheegeen in ay ka go-an tahay in wax laga qabto dhibaatooyinkaasi oo la helo go-aano iyo heshiisyo wax ku ool ah. Waxaan ognahay oo kale in isbeddelka cimilada Afrika 4% ay ka mas-uul ay tahay ama 4%. Wadamada sida Shiinaha, Amerika iyo Hindiya waxa ay mas-uul ay ka yihiin in ka badan 20%. Sidaasi darteed waxaa boon in ay isgarab taagaan wadamada soo koraya, islamarkaasina ay ka caawiyaan barnaamijyada la qabsiga. Ilaa iyo imika waxaa jira, buu yidhi, ballanqaadyo fara badan, hase yeeshee waxa ay la tahay in heshiisyadu ay yihiin kuwo aad u adag. Hase yeeshee aan rajaynayna, buu yidhi, in laga helo go-aano wax ku ool ah oo sugan oo suuro geliya dardargelinta barnaamijyada la qabsiga ama lagu helayo tamarta waarta ee aan qashinka lahayn, oo si gaar ah Afrikada ka hooseysa saxaaruhu ay aada ugu baahan tahay, oo ah dadka ugu badan ee dhibaatada isbeddelka cimiladu soo food saartay.
Difficile.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele intii uu ku sugnaa magaalada Paris ee caasimada dalka Faransiiska waxa uu ka qayb qaatay shir madaxeedka ay iskugu yimaadeen hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika ee u joogay munaasabadii furitaanka shirweynaha COP 21. Kulanka madaxdaasi waxaa lagu soo qaaday mashaariicda qaaradda Afrika ee deyrka cagaaran ee loogu magacdaray afka qalaad Grande Muraille Verte. Waatan Qormo faahfaahsan oo ka waramaysa.
Ee COP 21. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb qaatay shir ku saabsan xalweelidda isbedelka cimilada ee Afrika oo ay ka qayb qaateen 14 madax oo ka tirsan qaaradani Afrika. Intii lagu guda jiray shirkaasi waxaa looga hadlayay habka lagu maalgelinayo mashaariicda lagaga hordegayo isbedelka cimilada ee qaaradda Afrika. Derbiga cagaaran waxa ay hadalhayntiisu bilaamatay bilowgii sanadkii 1990-kii, waxayna ujeedada ka dambeysa ay ahayd in la abuuro dhir isku xidhan Jabuuti ilaa iyo magaalada Dakaar, taasi oo ah kumanaan kilomitir oo galbeedka iyo bariga qaaradda Afrika isku xidhaysa, sida dalalka Senegal, Mauritania, Gambi, Mali, Niger, Burkina Faso, Nigeria, Jad, Sudan, Sudaanta Koonfureed, Jabuuti, Etoobiya iyo weliba Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shirkaasi ka hadlay waxa uu carabka ku adkeeyey ahmiyadda mashruucaasi, waxaanu yidhi:
Face à cette menace, le projet d'édification d'une grande muraille verte
Halistaasi soo food saartay daraaddeed, mashruuca dhismaha derbiga cagaaran ee agagaarka Saxaaraaga ayaana ahayn oo keliya in lagu beero geedo jidka dhex mara Afrikada Galbeed iyo Afrikada Bari, ee waa in la abuuro wadada horumarka waara ee suuro gelin doonta in dadweynaha ay khuseyso arrintaasi sidii ay uga bixi lahaayeen saboolnimada. Sidaasi daraaddeed, mashruuca GMV ayaa ka kooban dhowr qaybood oo ay ugu horeyso abaabulka khayraadka biyaha, horumarka tamarta la cusboonaysiiyo, beeraha iyo taabagelinta howlgallada faa'iidooyinka laga helo.
Dowladda Faransiiska ayaa ku baaqday 2 milyaar oo lacagta eroga in ay kaga qayb qaadato maalgelinta mashaariicda tamarta waarta ee dalalka qaaradda Afrika, iyadoo ay taasi la xidhiidho iyo weliba ka hordaga isbedelka cimilada ee qaaradda Afrika. Bangiga Adduunka ayaa ku baaqay qorshe lacag ururin ah oo dhan 16 milyaar oo doolar ilaa iyo 2020-ka, waxaana lacagtaasi loogu talagalay in lagu caawiyo qaaradda Afrika, gaar ahaan barnaamijyada la dagaalanka halista isbedelka cimilada. Hay-adaha caalamiga ah ayaa iyagu geestooda sheegay in 6 milyaar oo doolar ay kaga qeybgeli doonaan barnaamijyada iyo mashaariicda lagu wajahayo isbedelka cimilada ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo khudbadii uu halkaasi ka jeediyey isagoo sii wata waxa uu tilmaamay in dalkeedu uu ka mid ahaa dalalkii ugu horeeyey ee ansixiyey derbiga cagaaran ee qaaradda Afrika. Madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Djibouti fut parmi les premiers pays à ratifier la Convention sur la Grande Muraille Verte, car nous sommes.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah dalalkii u horreeyey ee ansixiyey heshiiskii ku saabsanaa derbiga cagaaran, waayo waxaan ku qanacsannahay ahamiyaddiisa iyo sida uu daruuri u yahay. Iyadoo taasi la xidhiidha waxa uu dalkaygu diyaariyey istaraatiijiyad iyo qorshe howlgal oo tilmaamaya mashaariicda ah in la howlgeliyo ee ku saabsan dhismaha derbiga cagaaran. Iyada oo la tix raacayo qorshahaasi howlgal iyo wadada qaran ee derbiga cagaaran, howlgallo dib u habeen iyo horumar ah ayaa laga dhaqaajiyey agagaarka xeebaha iyo degmada Xanle. Waxaana sidoo kale horey aanu u dhisnay marinada albaabada biyo xidheenno, taasi oo lagu leeyahay in laysku keeno biyaha dhulka hoostiisa. Ujeedada howlahaasi ayaa ah in la kordhiyo biyo helidda dadka reer miyiga oo ay saameeyeen isbeddelka cimilada. Arrimahaasi awgeed, xukuumadda ayaa horumarisay deegaanka beeraleyda. Hase yeeshee, maqnaanshaha maalgashi caalami ah iyo miisaaniyadda qaran noomay asmixin in aanu qaadano tallaabooyin culus oo kasoo horjeeda isbeddelka cimilada, waana ta keentay in maanta beesha caalamka baaq aanu u dirno sidii ay u taageeri lahaayeen mashaariicda Afrika ee ka dhanka ah isbeddelka cimilada.
Ujeedada derbiga cagaaran ayaa ah mid wax ka qabanaya isbedelka cimilada ee saameynta ku reebay wadamada ka hooseeya saxaraha ee subsaaqiyaga loo yaqaan.
Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa deeq doonyo ah ka helay dowladda Jabaan, waxaana munaasabadda guddoonka deeqdaasi u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Deeqdaasi ayaa ka dhalatay cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladda Jabaan. Muwe Jibriil ayaa inoo eegtay falada warkaasi.
Ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti waxa ay wadaan howlaha kor loogu qaadaya xagga howlgallada badda, kuwaasi oo xoojinaya aqoonta ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkeena. Waxaa saaka ka dhacday munaasabad deeq guddoona oo ay dowladda Jabaan ay gaadhsiisay laba doonyo oo nuuca howlgallada badda ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkeena. Munaasabadan waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda, danjiraha Jabaan ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin rayd iyo militari iskugu jira. Munaasabadan ayaa ka dambeysay kolkii la howlgeliyey shan doonyo oo nuuca howlgallada muddo imika laga joogo dhowr bilood, kuwaasi oo xoojinaya howlgallada ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkeena. Hay-adda ciidamada ilaalada xeebaha ayaa jirta muddo 5 sana, iyada oo ka hesha deeqa qalab ee dowladda Jabaan oo taageero la garab joogta ciidamada xeebaha ee dalkeena. Danjiraha Jabaan ee Jabuuti oo khudbad ka jeediyey munaasabada deeq guddoonka waxa uu ku amray bulshada caalamka in ay xoojiyaan mashaariicda lagu garab galayo qaaradda Afrika ee la xidhiidha howlaha nabad sugidda xeebaha. Waxaana uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Jabuuti ay qayb ka tahay howlgallada budhcadbadeedka, iyada oo heegan u ah xoojinta howlgallada xeebaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Taliyaha ciidamada ilaalada ee Jabuuti, Colonel Wacays Cumar Boqore, oo geestiisa ka hadlay waxa uu ka waramay hay-adda uu madaxa ka yahay in ay ka dhalatay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu intaasi ku daray in hay-adda asaaskeeda looga gol lahaa sugidda ammaanka, gaar ahaan xeebaha dalkeena, oo ay ujeedadu tahay in la xoojiyo qalabka lagu howlgalayo. Waxaa kale uu taliyaha ilaalada xeebaha uu mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey dowladda Jabaan oo uu sheegay in mar walba ilaalada xeebaha ay la garab joogto taageero joogta, mana ilaawaya buu yidhi saaxiibada mar walba ina taageera.
Wasiirka beeraha iyo taranka xoolaha ahna kusimaha wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta, Mudane Maxamed Axmed Cawaale, oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay ahmiyadda doomahaasi ay u leeyihiin howlgallada sugidda ammaanka ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkeena. Khadar Cabdilaahi ayaa inoo soo egay hadalkiisii.
Les mers et les océans.
Waxaa farxad gaar ah ii ah, buu yidhi, maanta in aan idinkala qayb qaato munaasabadda guddoonka doonyahani oo ah nooca 20-ka mitir ah oo ah deeq dowladda Jabaan ay ugu tala gashay hay-adda ilaalada xeebaha ee dalka. Hay-addani oo ah mid dhallin yar oo awood badan leh dhinaca ilaalada iyo sugidda xeebaha waxa ay ka dhalatay, buu yidhi, aragtida istaraatiijiyadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ee ah sugidda nabadgelyada badaha iyo xaqiijinta maranka Baabal Mandab. Waxaa wakhti dhow ah oo kooban muddada ay jirto hay-addani, hase yeeshee muuqda waxyaabaha aadka loo tilmaami karo ee sugidda amniga iyo ilaalada xeebaha dalka oo ay si wanaagsan ay ula tacaalaan wax walba oo dembiye ah oo ka dhaca badda, islamarkaasina ay xaqiijiyaan nabadgelyada iyo ilaalada dhismayaasha boorarka dalkeenna. Waxaa kale oo mudnaan mudan in guusha hawshani loo igmaday ilaalada xeebaha ay ku tilmaamayso dadaalka xukuumaddu ay ula garab joogto oo ah mar walba inay kor u qaaddo awoodda waxqabad ee hay-addan. Sidaasi darteed waxaa dhinac kale mudan in hoosta laga xariiqo kaalinta wax ku oolka ah ay ka qaataan wadamada saaxiibka aan nahay, sida wadamada aan tilmaami karo Maraykanka, Boqortooyada Sacuudiga, Midowga Yurub, Jamhuuriyadda Shiinaha iyo Qatar, oo intuba hay-addani ka caawiya dhinacyo kala duwan, hadday noqoto xagga tababarada iyo hadday noqoto xagga deeq guddoon siinta iyo amuuro kale oo la xidhiidha kor u qaadidda waxqabadka ilaalada xeebaha. Labadani doonyood ee maanta aan munaasabadooda aan u joogno waxa ay qeyb ka yihiin ama ay tilmaamayaan, buu yidhi, xidhiirka saaxiibtinimo ee ay wadaagaan labada ummadood, waa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Jabaan. Waxaana ay gees kale ay tilmaamaysaa wada shaqaynta iyo iskaashiga U dhexeeya labada wadan iyo aragtida midaysan ee ah sugidda amniga xeebaha. Aniga uu ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan jeclaa in aan si kal iyo laaba ugu mahad celiyo ummadda iyo xukuumadda Jabaan taageerada hagarla-aaneed ee ay la garab joogaan ilaalada xeebaha. Waxa aan kaloon jeclahay inaan mahad u celiyo dhammaan dadka meel dhow iyo meel dheerba kala shaqeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa ilaalada xeebaha ee dalkeenna.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey waxa uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay dowladda Jabaan uga mahadnaqayso taageerada xag walba leh ee ay la garab joogto Jabuuti. Hadalkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxaa inoo sheegtay Mune Jibriil.
Je suis heureux que vous soyez parmi nous.
Waxaa farxad ii ah sida wanaagsan ee aada uga soo qayb qaadateen munaasabada guddoonka labada doonyo ee dowladda Jabaan ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Jabuuti. Doomahaasi ayaa kaalin muhiima ka qaadanaya dadaalka loogu jiro adkeynta ammaanka xeebaha dalkeena, waxaana ciidamada ilaalada xeebaha ay u fududeynayaan howlgallada sugidda ammaanka xeebaha. Doomahan cusub waxay ciidamada u suuro gelinayaan in si deg deg ah ay u gaadhaan goob kasta oo ka mid ah xeebaha dalkeena. Doomahaasi waxa ay ka jawaabayaan rabitaanka xukuumadda ee ku aadan joogteynta ilaalada xeebaha iyo daryeelka gaadiidka badda. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa uu dowladda Jabaan uga mahadnaqay taageerada buuxda ee ay la garab joogto Jamhuuriyadda Jabuuti.
Danger qui pourrait subvenir.
Munaasabadaasi intii lagu guda jiray, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa qodobka ka jaray labada doonyo ee ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkiinu ay ka heleen dowladda Jabaan. Doonyahani waxa uu dherarkoodu dhan yahay 20 mitir, waxaana ay yihiin kuwo casri ah oo nuucii ugu dambeeyey ee loo adeegsado howlgallada xeebaha. Doomahaasi ayaa kor u qaadi doona tayada waxqabada ee ciidamada ilaalada xeebaha, waxaana xusid mudan in dowladda Jabaan ay tababaro u fidineyso ciidamada xeebaha ee doomahaasi u qaabilsan.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Cabdi Xuseen Axmed iyo wafdi ballaaran oo horkacayo ayaa magaalada Addis Ababa kaga qayb qaadanaya shirweynaha 13aad ee heerka gobol ee Afrika iyo ururka caalamiga ee shaqaalaha oo soconaya 30-ka bishani aanu soo dhaafnay ilaa iyo 3da bishani. Shirkaasi waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa tayada shaqaalaha qaaradda Afrika. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa shirkaasi ka hadlay maanta, waxaanu ka waramay dadaalka xukuumadda Jabuuti ay ugu jirto horumarinta shaqaalaha.
Sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada ee CNSS ayaa maanta qabanqaabiyey kulan wacyigelin ah oo ku saabsan dib u habeynta cusub ee lacagaha laga gooyo bulshada. Kulankaasi waxaa lagu soo marti qaaday wakiilada shaqaalaha shirkadaha, waxaana ujeedada ka dambeysa ay tahay sidii looga wargelin lahaa nidaamka cusub ee loo xisaabiyo lacagta sanduuqa ee CNSS ee cotisationka loo yaqaan. Waxaana xusid mudan in dib u habeyntan in dib u habeyn lagu sameynayo cotisationka, taasi oo ay ka dhalatay golaha maamulka ee sanduuqa CNSS, wakiilada shaqaalaha iyo wakiilada xukuumadda. Kulankaasi waxaa gudoomisay Marwo Hana Faarax Xasoowe oo ah agaasimaha guud ee sanduuqa daryeelka bulsho.
Taliyaha ciidanka jandarmeriga Kornel Zakariya Xasan Aadan ayaa magaalada Dakaar ee caasimada dalka Faransiiska kaga qayb qaatay shirweynaha afraad ee ururka ciidanka jandarmeriga ee qaaradda Afrika oo ka dhacay dalkaasi 23-kii ilaa iyo 24-kii bishani aanu soo dhaafnay. Shirweynahaasi waxaa gudoomiyey madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall, waxaana ka qayb qaatay in ka badan 30 taliyayaasha ciidanka jandarmeriga ee qaaradda Afrika. Shirkaasi waxaa looga hadlay xoojinta doorka ciidanka jandarmerigu ay ku leeyihiin sugidda ammaanka qaaradda Afrika iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, waxaana shirkaasi lagu gaadhay heshiis lagu ansixinayo meelmarinta ururka iskaashiga ciidanka jandarmeriga ee qaaradda Afrika ee ka dhexeeya oo loogu magacdaray OGA. Taliyaha ciidanka jandarmeriga Mudane Zakariya Xasan Aadan ayaa shirkaasi martiqaada ka helay dhigiisa taliyaha ciidanka jandarmeriga ee dalka Senegal.
Taliyaha ciidanka jandarmeriga Kolonel Zakariya Xasan Aadan ayaa sidoo kale gaaray dalka Faransiiska 25-kii bishani aanu soo dhaafnay, waxaanu halkaasi kula kulmay Vice Amiral Martin Kelly oo ah agaasimaha iskaashiga caalamiga oo qaabilsan dowladda ee Faransiiska. Kulankaasi labada dhinac waxaa isla soo qaadeen cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Faransiiska, gaar ahaan ciidanka jandarmeriga ee labada dal. Sidoo kale 26-kii bishaasi uun aanu soo dhaafnay, taliyaha ciidanka jandarmeriga waxa uu la kulmay Jenaraal Denis Favier oo ah agaasimaha guud ee ciidanka jandarmeriga ee dalka Faransiiska. Kulankaasi labada taliye waxa ay ka wada xaajoodeen kor u qaadida iskaashiga ciidanka jandarmeriga ee labada dal ee saaxiibka taariikhiga ah. Intii uu socday uun kulankaasi, taliyaha ciidanka jandarmeriga Kolonel Zakariya Xasan Aadan iyo Jenaraal Denis Favier waxaa isla soo qaadeen xoojinta tababarada ciidanka jandarmeriga ee dalkeena ay ka helaan ciidanka Faransiiska. Kulamadaasi ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan oo saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay.
Iyadoo la tixgelinayo go-aanada xukuumadda iyo adkeynta ammaanka arrondissementga saddexaad, waxaa maanta ka qabsoomay kulan wacyigelin ah oo loogu talagalay bulshada rayidka ee xaafadaha u dhow arrondissementgaasi. Kulankaasi wacyigelineed waxaa si aada looga hadlay daryeelka iyo la socodka ammaanka, waxaana sidoo kale lagu soo qaaday nadaafada xaafadaha kala duwan. Kulankaasi waxaa u joogay subrefega arrondissementga saddexaad Mudane Axmed Diini Maxamed iyo wakiilada bulshada rayidka. Sidoo kale kulankaasi waxaa ka qayb qaatay qaar kamid ah ururada bulsho ee xaafadaha arrondissementga saddexaad.
Fadhiga aan isku nimidnay waxaa ka aabba ah nabadgelyada ka aabba ah. Waxa weeye noloshu waxay ku xidhan tahay nabadgelyada. Nabadgelya hadday jirto, nololna way jirtaa. Saa daraaddeed anu waxaan leeyahay dalkeennu maanta waa nabad. Nabaddaana madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka reer Jabuuti oo intuba ay nabadda jecel yihiin, intuba ay nabadda jecel yihiin, iyaan nabad ku nahay. Waxa weeyindeed anu waxaan leeyahay askarigu keligii ma ilaalin karo nabadgelyada. Waxa weeyin askarigu in lala shaqeeyo oo wixii la arka loo soo sheego iyay murtidii ku jirtaa. Waxa weeyin ubadkeenna waan shaqo tagnaa, nabad baan ku shaqo tagnaa, nabad baan ku soo noqonnaa, nabad baan ku seexannaa. Nabaddaasi dee waxa weeye nin kasta oo dalka ku nool bay u danta.
Agaasimka biyaha oo la kaashaday maamulka maamul hoosaadka gobolka Carta ayaa degmada Beka 30 ku qaban qaabiyey munaasabada ay qodobka uga jareen ceel biyo ah. Ceelkaasi biyaha waxaa maalgeliyey dowladda Sacuudiya, waxaana loogu talagalay bulshada reer miyiga ee ku dhaqan duleedka Beka 30. Kulanka ceelkaasi biyaha lagu furay waxaa u joogay agaasimaha soo saarka biyaha Marwo Sucaad, brefega gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dharaar Cokiye iyo gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Jaamac Odowa iyo weliba wakiilo ka socday Alraxma. Intaasi mas-uuliyiinta ka socday Alraxma ayaa deeqa cunno ah u fidiyey bulshada ku dhaqan halkaasi, waxaana lagu tala jiraa mashruuc dhismo guryo oo lagu magac daray Muumina 1 iyo Muumina 2 oo la furi doono bisha labaad ee sanadka dambe.
Xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka Ashton Carter ayaa maanta sheegay in dowladda Mareykanku ay diyaar tahay in ciidamo qaar kamid ah oo Mareykan ah ay u dirto gudaha dalka Suuriya sidii loogu hordhigi lahaa jabhadda Daacish. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay 1dii bishani Ashton Carter oo ah xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka mar uu ka hadlay golaha wakiilada ee Mareykanka. Tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii bishii aanu soo dhaafnay lagu qaaday magaalada Bari, Koongareega Mareykanku waxa ay ka socdaa dooda ku saabsan in Mareykanku uu kordhiyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha Daacish, balse ciidanka Mareykanka ayaa tan iyo sanadkii aanu soo dhaafnayba ku guda jira duqeymaha xagga cirka ay la bartilmaamsanayaan saldhigyada ay leeyihiin kooxaha Daacish ee ka howlgala dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Daawadayaal, qodobkaasi baanu kusoo xidhanaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caawa. Intaan midkan midnaba kulmid waxaan igaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo.